Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom Group ayaa qaadhaan lacageed oo gaadhaya $250,000 waxa ay ugu deeqeen dadkii ku hanti beelay suuqii gubtay ee idaacadda. Maanta madad lagu guddoonsiinayay dadkaasi qaadhaankii lacageed ayay ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa idaacadda, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Telesom Group, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Garyare. Waxaanu ka warbixiyey sida ay Telesom mar walba u garab taagan tahay dadkeeda, isagoona sheegay in Telesom ay mar walba diyaar u tahay ka qayb qaadashada masiibo kasta oo la soo derisa dalka iyo dadka Somaliland, sidii ay qeybta samata bixinta uga qayb qaadan lahayd.
Runtii dee cid dareenka marka la eegayo dadkii uu saameynta dabku ku sameeyey ee uu xoolihii iyo hantidii ay lahaayeen ay ka gubanaysay ee daawanayay, dareenkii ay markaa dareemayeen runtii dee dareen aada u culus buu ahaa, dadkuna aanan dee la cabiri karayn. Marka runtii dadkii uu saameynta ku sameeyey waan u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in cawad khayr qaba Allaha siiyo. Dhib baa ayna soo gaadhay. Kolley waddankeenna runtii dabku saameyn ballaadhan oo dee kii koowaad ee nagu dhaca maaha, kii koowaadee dhaqaalaheenna saameeyeyna ma aha. Iyadoo runtii jananka debdemiska, khayr Allaha siiyee, uu dadaal fara badan sameeyey, haddana waxaad moodaa dadkeenna iyo waddankeenna weli uma bislin in riskiga ka imanaya dabka in assessment fiican inta lagu sameeyo, mitigationkii lagu sameeyo oo wax laga qabto. Waayo waxaad arkaysaa suuqyadii gubtay oo haddana qaabkaynu u fadhiisanayna ama ganacsigii loo dhigaya uu yahay mid horseedi karaya in runtii dhibaatadii mid la midi ay nagu dhacdo. Oo anagu xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa halkan bridgeka agtiisa. Dee suuqa waa la buuxiyo, waa la wada fadhiya. Haddii halkaa uu maanta dab kale uu ka dhaco, meel loo maro oo baabuurtii debdemiska ahayd u marta runtii ma jirto. Marka bal in innaguna heer qaran ahaan qorshe inaan ka samaysano oo bal dabkan dee la manage gareeyo si loo helo si khasaaraha uu u yaraado. Kolley contributionkanu samaynay ma soo wada celin karayso khasaarihii meesha ka dhacay, laakiin waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Wixii aan contribute garaynaynay runtii waxaanu ugu talagalnay in guddidii baa annagaa ku wareejinay, uguna talagalnay inaan kala qayb qaadanno dhibaatadii ka dhacday dadkii ay wax gaadheen.